Si ay ula qaybsadaan murugada iyo tacsida ehelada ay ka geeriyootay Xamdi Maxamed Faarax oo magaalada Muqdisho kufsi iyo dil loogu geystay, ayaa ururka haweenka gobolka Banaadir kulan loogu baroordiiqay waxa ay ku qabteen xarunta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Kulankan baroordiiqda ah waxaa kasoo qaybgalay mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Warta Nabadda, iyo ururka haweenka gobolka Banaadir oo horkacayso Maama Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah haweenka kulanka kasoo qaybgalay oo dareenkooda muujiyey.
Gabar aad iyo aad loogu tacdiy waa tacdigaas foosha xun loo meesha ka dhacane. Waxaan rabnaa inaan helno cadaalad.
Gabadha la faraxumeeyey haddana dil loogu daba daray waa waxaan la ilaabi karin, waa waxaan la ilaabi karin oo nagu dheggan oo har iyo habeen nagu dheggan. Waxaan leeyahay sidaa dhaqanka dadka loola dhaqmaayo waxaan rabaa in laga waantoobo, qofkaasna lasoo qabto sida ugu dhaqsida badanne cadaaladda la horgeeyo.
Gudoomiyaasha degmooyinka Warta Nabadda iyo degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo kulanka baroordiiqda lagu qabanayay ayaa aragtidooda ku cabiray sidan.
Kufsiga iyo dhaxandarada lagu dilay walaashan Xamdi aadaan u cambaareynayna, waana ka xunnahay. Dhibaatada ugu weyn waddankan ka jirtana waxa waaye oo dhib wax walba sababaya drugska waaye. Marka ugu horeeya waxa waa hor drugska in wax laga qabto, dowladda u sameeyo dad la dagaalamo si dhibaatooyin badan oo dhici lahaa looga hortago. Drugska wax badan ay fududeynayaan. Qofku markuu wax cabo miyirkiisa tagaayo, marka miyirkiisa tagana wax rabo sameynaa.
Nahay Xamdi, raali noqda. Xamdi iyo age-keedii, dadkii mas-uuliyadeedii Ilaahay ka sokow, maxaa la yidhaahdaa, saarneyd oo dhalinyaro isla ahaayeen aan ka mid ahay. Geeridaas xanuun kale iyo tacadigaas aad buu inoo taabanayaa, khaasatan ka hooyanimo ii taabanayaa, ka mas-uul ahaanuu ii taabanayaa, ka gabar ahaanuu ii taabanayaa oo gabdhihii wax ku bartay gobolkan Banaadir.
Qoyska marxuum Maxamed Faarax oo kulanka baroordiiqda goobjoog ka ahaa ayaa madaxda dowladda federaalka waxa ay ka dalbadeen in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkii gabadhooda magaalada Muqdisho lagu geystay.
Iyo Maamo Jawaahir oo aad aan ugu mahad celinayo maadaama ay nagala qayb qaateen, noona soo qabanqaabiyeen baroordiiqdan Xamdi Maxamed Faarax loogu baroordiiqaayo. Aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan laamaha amniga oo ku howlan soo qabashada dadka falka geystay, taasoo maanta 3 ilaa 4 qofood oo horle lasoo xiray, qaarna lagu daba joogo. Aada ayagana oo aan maxay ahayd ugu mahadnaqaa.
Nimankaas ayagaa inay la arko oo cadaaladdu aragto oo cadaaladdu u jeedo oo ay soo qabato oo ay ummadda Soomaaliyeed horteeda markhaati uga dhigaan, dabadeedna ay wixii xaq ay u leeyihiin ay ku fuliyaan. Inta aan doonaynaa waa intaas.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab oo kulanka soo agaasintay ayaa dalbatay in loo baahan yahay in cadaaladda la marsiiyo dadkii ka dambeeyey falka dilka iyo kufsiga ee lagula dhaqaaqay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar 19 jir ah kuna nool magaalada Muqdisho.
Xamdi waxay rabtaa cadaalad. Haweenka Soomaaliyeed waxay codsanayaan cadaalad.
Haweenka Soomaaliyeed waxay codsanayaan cadaalad.
Garsoorka waxaan ka rabnaa cadaalad.
Garsoorka waxaan ka rabnaa cadaalad.
Madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu dul istaago.
Madaxweynaha waxaan ka rabnaa inuu dul istaago.
Waxaan rabnaa in la geeyo qofkii dembi galay tiirka.
Waxaan rabnaa qofkii dembi galay in la geeyo tiirka.
Xamdi waxay rabtaa cadaalad.
Xamdi waxay rabtaa cadaalad.
Kufsi in loo geysta haweenku xaq maaha.
Kufsi in loo geysta haweenka xaq maaha.
Hooyo hay kufsan.
Hooyo hay kufsan.
Aboowe hay kufsan.
Aboowe hay kufsan.
Abti hay kufsan.
Abti hay kufsan.
Adeer hay kufsan.
Adeer hay kufsan.
Aabba hay kufsan.
Aabba hay kufsan.
Walaal hay kufsan.
Walaal hay kufsan.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Xildhibaan Cabdi Shire oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulanka kasoo qaybgalay waxa uu tilmaamay in baarlamaanka iyo haweenka gobolkaba looga baahan yahay in cadaalad ay hesho marxuum Xamdi Maxamed Faarax.
Waxaan ogahay xildhibaano saaxiibaana oo baarlamaanka igula jira ee mooshinka ku jira ee la saxiixay Faarax Cabdi Xasan. Mooshinka waa magaciisa haddaad ka aragtaan, micnaha waa qofka sideedaad oo saxiixa wey. Cabdishakuur Calimir sidoo kale isaguna qofka 32aad saxiixa wey. Waxaan arkaya baraha bulshada arrimo siyaasada iyagoo jira in micnaha la isla xiriirinayo. Marka waxaan rabaa in ehelku ay ogaadaan arrinta tanu qabiil ma laha, siyaasad ma laha, xisbiye ma laha. Arrinta Xamdi ilaa arrinteeda cadaaladda ay hesho ka seexan maayo.
Ibraahim Xaaji Yusuf, warbaahinta gobolka, magaalada Muqdisho.